Maamulka garoonka diyaaradaha degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen dib u habeyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayay bilihii u dambeeyey horumar ballaadhan, iyadoona laga sameeyey waxyaabo kala duwan oo indhaha bini'aadanka soo jiidanaya gudaha eelaboodka ee magaalada Kismaayo. Maareeyaha eelaboodka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Jagadoon, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta bal waxyaabaha iyo qorshayaasha kala duwan ee maamulka eelaboorka uu la maagan yahay gegida diyaaraduhu ay ku degaan ee magaalada Kismaayo.
Iyo wareegtidii cusbeed ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Jubbaland, taas oo lagu magacaabay maamulka garoomada dowladda Jubbaland inay yihiin hay-ad madax bannaan. Waxaan guda galnay in aan soo saarno ama aan dejino qorshe cusub, kaasoo loogu talagalay horumarinta guud ahaanba adeegyada iyo soo nooleynta garoomada dowladda Jubbaland. Qorshaha waxaa ka mid ah qeybtiisa koowaad in aan biloawno gebi ahaanba shaqaaleyn guud ahaan, in garoomadu ay helaan maaragtay shaqaala u shaqeeya oo maaragtay qabta howlihii garoomada, isla markaana shaqaalahaas oo ah shaqaale rasmi ah helaan munshaaraadkoodii. Sidaa daraaddeed waxaan guda galnay in aan la xiriirno nidaamka shaqaaleynta maaragtay World Bank ama Bangiga Adduunka, munshaaraadka uu bixiyo oo dowladaha maaragtay uu ku saacido dhanka shaqaalaha kubcintooda, aqoontoodii iyo maaragtay munshaaraadkoodiiba inay helaan. Waxaan rabnaa inaan qeyb ka noqono nidaamka. Hawshaa dardargelinteeda waa bilownay. Qeybta labaad, waxaan rabnaa in aan tagno dhammaan garoomada maaragtay gobolada iyo degmooyinka dowladda Jubbaland, inaan soo booqano si aan u aragno baahidoodii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa in garoomadii maaragtay dib loo soo nooleeyo. Shacabkii baahi badan bay u qabaan, mas-uuliyiintii dowladda maaragtay waxay rabaan in ay dhammaan degmooyinka ay tegi karaan ayagoo waajibaadkoodii maaragtay gudanayo. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddana saaran waxay tahay in dhammaan degmooyinka leh garoomada inaan booqasho ku tagno, xaaladaha maaragtay garoomaha ama maaragtay eelbarada aan soo qiimeyno, aan la kaashano cid kastoo gacan naga siinayso. Dowladda Jubbaland hadafkeeda koowaadna wuxuu yahay in maaragtay aan sameyno isku tashi oo wixii annaga aan qabsan karno marka hore aan qabsano, annagoo kaashanayna dowladeenii iyo maaragtay guud ahaanba dadweynaha deegaanka ama maamulada dowladda hoose ee degmooyinka dhammaantood, in dadka ay maaragtay dhanka nadaafadda, dayactirka iyo maamulka garoomada, annagoo qorshe ahaana istaraatiijiyadii iyo hanaankii loo mari lahaa dejinay. Waxaan maaragtay insha Allah aan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in aan wax badan ka bedelno oo aan mar dhow heli karno dhammaan local flightyadii, maaragtay duulimaadkii gudaha dalka, ayadoo Kismaayo iyo Dolow, Kismaayo iyo Garbaharey, Kismaayo iyo maaragtay Baardheere, Kismaayo Afmadow, Kismaayo Dhobley, dhammaan eelaboorada maaragtay gudaha dalka in aan isku furi karno, shacabka iyo maaragtay dowladaba ay heli karaan saacad kastaba duulimaad iyo adeeg ay u baahan yihiin. Taasaan ballan qaadayna.
Eelaboodka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid iminka isticmaalkiisu ay ku tiirsan tahay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed. Eelaboodka magaalada Kismaayo ayaa iminka wuxuu yahay mid si toosa uga madax bannaan wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland, iyadoona gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemaya dhanka bilicdeeda inay si weyn u soo wanaagsanaatay. Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.